Gelayaa doorashooyin, doorashooyinkaa gelaya maanta dalku uu gelayo. Waar bulshooy, yaana inagayna saamaynin. Somaliland waa hal mid oo keliyata, Somaliland waa hal mid oo keliyata. Waar nabadda aynu ilaashano. Maanta waxaynu ku noolahay waa nabad, iyo nabaddu iyadu inaguma nool, laakiin innagaa ku nool. Bulshooy, waxaan idin mar kasta idinku celcelinaynaa inaad nabadda ilaashataan, waayo nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Bas maanta jaamacadda imtixaankeeda wayn ka soo gudubnay, laakiin waxayna hor yaalla imtixaanka ay bulshadu inaga qaadisay.
Waa munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Edna Aadan oo saaka ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, sidoo kale waalidiin, mucalimiin mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Inaad ogaataan da'duna howlaheeda iska leedahay. Maanta Ilaahay wuxuu igu simay oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maalintii aan dhashay ee dooxa Hargeysa ku dhashay, ee cisbitaalka Hargeysa ku dhashay, in laga soo wareegay 87 sannadood. Ilaahay idaayada mahaddaale. Waxaan aada ugu faraxsanahay, ugu mahadnaqayaa dadka nagala soo qayb galay xafladdan qalinjabinta. Waxaa haddeerta lala joogay xidhiidhyaha guud ee ka socday jaamacadda Haramaayo oo aanu xidhiidh weyn leenahay. Waxaa iminka hadalkeedi ka horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo aan abaal weyn u hayno, xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo, wada shaqayn wanaagsan oo sanado ah oo soo jiran ay naga dhexayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladdan may suuro gasheen haddaan macallimiinta, diimanka, dadkii soo barbaariyey ardaydaas aanay geliseen xooggii iyo maxaa juhdigii weynaa ay gelisay si ay idiin soo saarto ardayda.
Qiimo ku yeelatay waxay ummaddeeda u qabatay iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ay muddada dheer waday. Waxaan ka rajaynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Adna inaanay raadin waddankani wuxuu u qabanayo, balse ay isu diyaariyaan waddankan waxay u qaban lahaayeen. Marka aad hadda waad qalin jabiseen, professional baa tihiin, waad nala siman tihiin, jaamiciyiin baa tihiin, waad soo dadaasheen. Waanan idiin duceynaynaa, waanan idiin hambalyeenaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Farxad bay ii tahay inaan iniga soo qayb galo qalinjabintiinan. Shalay uun bay ahayd waxaan ardayga ahaa, maantana alxamdulilaah waxaan hor joogaa anigoo ah mas-uul qaran. Waxaan rajaynayaa insha Allah idanka Ilaahay inaad idinkuna noqon doontaan ardayda beritona mustaqbalka dhexli doontaa ee hogaamiyaasha noqon doona. Waxaa mahad ballaaran iska leh waalidiintii inagu soo tabcay ee maanta heerkeena soo gaadhsiiyey.
Baarlamaanka, xubnaha marti sharafta ka soo qaybtay xafladdan, ardayda kala duwan ee digriyada kala duwan ka qaadanaysa jaamacadda Edna Adan University, waalidiinta iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay halkan, iyo weliba xaaskayga Hinde Ibraahim Saleebaan oo maanta ila socota, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maanta farxad aad iyo aad weyn bay tahay, sababtoo ah waa markii afraad ee aan stagekan soo istaago anigoo qalin jebinaya. Iska daa inaan afartaa jeer soo istaagee, maan waxa hadda aan idinla hadlaya waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Aadna dhiganaya ee diyaarinaya Master of Nursing, Haramaya University, Ethiopia. Intaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Maameedo Adnaadan Ismaaciil oo mar walba i dhiirigelin jirtay, garabkayga taagnayd. Waxaa kale u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Edna Aadan oo mar walba ii hor ii garab taagnaa si aan u guto waajibaadkayga. Waxaa kale doonaya aan ka hadlo, anigu waxaan ahay shaqsigii ugu muddada dheeraa ee ka soo shaqeeyay jaamacadda Edna Aadan iyo cisbitaalka Edna Aadan. Waxaa iminka aan galay sanadkii 18aad. Intaana ummadayda iyo dadkaygaan u shaqaynayay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Maxamed Macalinkaygii ilaa sekatarigii.
Waxaan ku celinayaa halkan waa waqti farxadla weeye. Ardayda qalin jabisay oo farxadda aan ka qaybnay waxa weeye ha isku ilaawina farxadda in markaad shaqadii aad soo gasheen, ama 5 sano ha ahayd ama 4 sano ha ahayd ama 7 sano ha ahayd, shaqo bilowoo ka dheer ayaa gelaysaa. Shaqadii bulshada ayaa hadda gelaysaa. Shaqada bulshada waa laydiin sii diyaariyey oo waa maqlayseen halkan profesoradii ka hadlay, Profesor Cadaad, wixii laydiin soo qabtay, wixii laydiin soo sheegay. Doctor Zakariya matalaya aabbayaasha wuxuu qiray in maxta laydiin diyaariyey mas-uuliyadda saa u qaadi lahaydeen.
Jaamacadda, madaxda labada jaamacadood ee Jigjiga iyo Haramaayo, mas-uuliyiinta qaranka, martisharafka, waalidiinta ee ardayda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddu maanta waa hambalyo iyo duco. Ugu horeyn, intaan hambalyada iyo ducada ardayda isu raacin, waxaan xusi lahaa jaamacadda Edna Aadan University Somaliland iyo guud ahaanba regionka waxay ku soo kordhisay xirfadlayaal caafimaad oo ku hubaysan dhaqan wanaagsan, aqoon iyo akhlaaq intaba. Waayo intii ay shaqaynaysay ilaa xilligii la aasaasay ee ay soo saaraysay xirfadlayaasha nursingka iyo midwifeka, iyo intii jaamacaddu ardayda digriyada kala duwan haystay ay soo saaraysay.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda dhakhaatiirta ah ee ka qalinjabinaysaa jaamacadda Edna Aadan. Ilaahay cilmiga ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ummaddu ay ku badhaadho cilmiga ay barteen. 1991-kii markii dalka la soo galay, waxaana ardaydii markii dib waxbarashada u bilowday daasadaha ay caanuhu ka dhammaadaan ku fadhiisan jiray. Hooye Edna Aadan ayaa nagu soo booqatay dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey oo imika loo yaqaano Buulo Aadan Doob. Maalinta arday yarar baanu hayn, daasadaan ku fadhinay. Maantana halkaa marasaan waa isarkasaan iyo xaaladaynu ku sugannahay. Marka koowaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
Waynu badinaa. Marka intaa waxay marka hore aan taanileynayaa dhalinyarta maanta qalinjabisay iyo Adna oo ahaa qofkii samaysay ee aasaastay yacni jaamacaddan. Adna waxay ka bilowday jaamacadda berigii ay bilaabaysay, waan xasuustayoo waxay tidhi retirement baan galayoo retire markaan galay inaan France meelaha lagu raaxaysto tagta iyo inaan dalkayga wax u qabto, waxaan doortay inaan dalkayga wax u qabto. From scratch bay ka bilowday. Deegaanka imika ay ka samaysay jaamacadaha waxay ahayd meelaha ugu faqiirsan Hargeysa ahayd ee magaaladaas wax development ka jira. Maantana xitaa areadaasi waa prime area noqotay deegaankaasi oo kor buu u qaadmay qiimihiisa. Dadku waxaa la yidhaahaa wax matara ma jire, wax yartaraa jira, laakiin innaga waxaad moodaa inaynu gamcaha laabanay oon salaad ku wada jirnaa la moodaa. Haddaynu dadaalno oo aynu dadaalno, wax badan baynu qabsan lahayn oon ku xidhneen.
Waxaan aada iyo aada u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo batchkan 2024, dufcaddan oo sidaan hadda halkan ku arkay warbixinta dhammaantood caafimaad ardaydii ka qalinjabinaysa jaamacadda Adna, inaan fursad u helo anigoo ka socda mas-uuliyiinta ahna madaxweynaha jaamacadda Jigjiga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Si aad la socotaan, waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal aad iyo aad dheeraada iyo juhdi in la geliyo. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda maanta waalidiinta ku soo tabcay ardaydan maanta halkan soo gaadhay si ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.
Dhammaantiin guddoomiyaha jaamicadda Edna Aadan, Dr. Edna, Dr. Bashiir Cabdullaahi, madaxweynaha jaamicadda Jigjiga, dhammaantiin Martiin sharafta leh, xildhibaanada, ministeerada, ardayda maanta qalin jabinaysa, macallimiinta jaamacadda, diinka, dhammaantiin maanta waxaan hambalyaynayaa munaasabadda qalinjabiyaasha kii ardayda maanta.
Ardayda tan maanta qalin jabisay jid dheer bay soo mareen. Qaar baa 7 sannadood soo qaatay, qaar baa 5 sannadood soo qaatay, qaar kalena 4 sannadood bay soo qaateen. Sidaa daraaddeed dadaal dheer ayay soo mareen. Dadaalkaas soo jeed badan, rafaad iyo daal badan ayay soo mareen. Waxaa mahad iska leh waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay, maamulkii ku soo tabcay iyo jaamacadda Aadna Aadan baa mahaddaa iska leh. Ardaydaasi waxay ku gaashaaman yihiin aqoon, waxay ku gaashaaman yihiin xirfado, waxay ku gaashaaman yihiin waayo aragnimo. Balse iska daa intaase, ardaydaasi waxaanu soo barnay oy huwan yihiin akhlaaqiyaad, ethics.
Hawsha weyn iyo aqoonta ay gelinayaan daayarta Somaliland ama ka qayb qaadanayaan horumarinta qarankan qaybtooda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Hooyo Edna Aadan taariikhdeeda cid walba haysaa. Waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa cimriga u dheereeyo, caqliga Ilaahay u daayo, sababtoo ah intayna soo gelisay maanta 30-kaa sana Somaliland jirtay, cid effortka intaa la gelisay waa ku yar tahay Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa, ugu ducaynaynaa hooyo Edna Aadan. Waxaa kaloo hambaleynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa ee 368-ka arday ee ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana u raacinayaa ducooyin waalidnimo in Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barataan, ugana faa'iidaysaan bulshada reer Somaliland aad ka dhalateen. Waxaan kaloo hambalyayaa waalidiinta muddada dheer la soo daba joogay hedalka carruurtooda, la soo daba joogay ee u soo samray inay soo gaadhsiiyaan ilaa barbaarintii, ilaa maanta oy jaamacado digriya ka qaadanayaan.